Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn siday qorto warbaahinta Masar. Dhowaan gudaha Soomaaliya waxaa soo gaaraya saraakiil Masaari, kuwaasoo ka socda dowladda Masar. Qorshaha iyo sahankay wadaan warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Itoobiya oo quus xooggan ka muujinaysa kudhaca madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee go'aanada qaraar iyo arrimaha badda, dib u qaabaynta heshiiskii badda. Saraakiil Etoobiyaan ah ayaa isbarbardhig ku sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro. Maxay ka qoreen, maxayse ku sheegeen? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Warar dhiilo leh oo ka soo baxaya gobolka Amxaarada, waxaa la soo bandhigay saraakiil iyo askar fara badan oo ciidankii federaalka ka markaasi mida gaadiid dagaal iyo hub. Dagaallo qaraar oo dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa halkaas waxaa lagu dilay in ka badan 200 oo ciidankii militariga ah, siday sheegtay jabhadda Fano. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doona. Iyo Jabuuti oo ku biiraysa loolanka xooggan ee u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Bishu waa 14, maalin wanaagsan, sanadku waa 2025, ee maantana waa Isniin. Warkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Dhowaan sida lagu daabacay warbaahinta Masar, caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa soo gaaraya saraakiil Masaari oo sahan ah, kuwaas oo hordhac u noqonaya ciidanka Masar ee ku soo wajahan Soomaaliya. Masar waxay dib u dhigtay ciidankii ku biiraya Masar, waa ciidankii AUSSOM ee loogu talagalay Masar inay ku yeelato, laakiin waxay soo hormarinaysaa ciidamo aan ciidankaasi ka mid ahayn, sida ku qoran warbixinta weeyaan. Saraakiisha Masaarida ah oo Soomaaliya ku soo wajahan iyo saldhigga ciidan oo ay sahanka ku yihiin ayaa lagu sheegay in meelaha ugu yacni hadalhaynta badan ay ku jirto gobolka Gedo. Waxaana si xawliya ku socda xiriirka militariga u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Masar, kadib safarkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar. Ila wareedyadu waxay xaqiijiyeen in dhowaan dalka Soomaaliya ay imaan doonaan saraakiil militariga Masar ka socda, kuwaas oo sida qalab, sida warbaahinta Masar ay daabacday, waxaana kulamo ay la yeelan doonaan hoggaanka militariga dowladda dhexe Soomaaliya iyo amniga Soomaaliyaba. Wararkan lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Masar ay qorsheynayso inay saldhig ciidan ka samayso gobolka Gedo, gaar ahaan agagaarka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaas. Saldhiggan ayaa noqon doona mid istaraatiijiya, iyadoo Masar u aragta muhiimad weyn oo ku aadan xoojinta saameynta Geeska Afrika, gaar ahaan xilligan oo xiisad xooggan ay u dhaxayso Masar iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan muranka u dhexeeya labada wadan ee ku saabsan biyaha Niil iyo sidoo kale damaca Itoobiya gelitaanka badda cas, oo Masaaradu ay qayb ka tahay dalalka u ololeynaya dalalka kulaala badda cas dhammaan inay ka soo horjeestaan. Saldhiggan waxaa sidoo kale uu noqon doonaa xarun ay Masar ka bilaabi doonto tababaro militari oo ay siisa ciidanka Soomaaliya, iyadoo lagu bilaabayo cutubyo ka tirsan komandooska ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo cusub oo la tababarayo. Istaraatiijiyad difaaceed ayay arrintan budhigeedu yahay. Masar waxay rabtaa inay ka hortagto saameynta Itoobiya sii kordhaysa, iyadoo Gedo oo ku taalla koonfurta Soomaaliya ay u aragto meel muhiim u ah istaraatiijiyad difaac oo Masaaradu ay ka heli karaan macluumaadyo marka qalabkeeda sirdoonka halkaasi la geeyo saldhigyada Itoobiya ku yaalla gobolkan xuduudda Soomaaliya, sida Bakool iyo Gedo iyo Baay oo dhammaan ku yaalla xuduudda Soomaaliya, waa xuduudda Itoobiya. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay u baahan tahay taageero militari oo buuxda si ay ula dagaalanto kooxaha argagixisada, laakiin haddii la soo xawilo dagaal u dhexeeya labada wadan oo Soomaaliya lagu biiriyo, dad badan ayaa aaminsan inay ka dhalan karaan arrimo liddi ku ah amniga Soomaaliya. Haddaba kala soocidda saameynta Turkiga iyo Masar waa go'aan uga baahan dowladda dhexe Soomaaliya inay si kala duwan u xakamayso awoodaha. Masar waxay rabtaa inay door muuqda ku yeelato Soomaaliya si aysan ugu koobnaan dalalka sida Turkiga, Qatar oo horay u lahaa saldhigyo waaweyn oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Wallow Qatar hadda saldhig muuqda aysan ku lahayn, laakiin saameyn togan ay ku leedahay Dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale iibinta diyaaradaha. Waxaa laga cabsi qabaa in Itoobiya ay u aragto dhismaha saldhiggan inuu yahay tallaabo khatar ku ah oo ka dhana, taas oo uga sii dari karta xiisadda siyaasadeed iyo midda dhuleed ee u dhexaysa dalalka diriska ah Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Kenya iyadana waxaa laga yaabaa inay walaac ka muujiso qudheeda joogitaanka ciidamo kale oo gobolkaasi soo gala, maadaama gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hooseba ay ku wada sugan yihiin ciidanka Kenya iyo kuwa Itoobiya. Kenya ayaa waxaa laga yaabaa in walaac xooggan arrintaas ay ka muujiso, sida warbixintu tabinayso. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in su'aalo badan layska weydiin doono sababta Masar ay u gasho xiriir ciidan oo toos ah oo saameyn ku yeelan doona Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in arrimahaas marka la qiimeeyo ay soo dedeji karaan dagaal ka qarxa Geeska Afrika. Haddii qorshahan uu hirgalo, wuxuu noqon doonaa mid si weyn u bedela qariiradda iyo sidoo kale isbahaysiyada militariga Geeska Afrika, wuxuuna sii adkay karaa xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Waxaase la sugayaa safarka saraakiisha Masaarid ee Muqdisho, kulamada muhiimka ee la filayo inay la qaataan hoggaanka dalka iyo sidoo kale qodobada kale ku saabsan arrimahan. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujinaysa awoodda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u leeyahay kudhac iyo sidoo kale go'aan qaadasho. Saraakiisha Itoobiyaanku waxay isbarbardhig iyo comparison ku samaynayaan madaxweynihii hore Somaliland Cabdiraxmaan Muuse Biixi iyo madaxweynaha iminka Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Itoobiya waxay doonaysaa ayaa leh in dib loo qaabeeyo, la cusboonaysiiyo heshiiskii badda, iyadoo hadba la qiimeynayo sida ay suurtagalka ku tahay in madaxweyne Ciro uu fuli karo qodobada qaar. Wallow heshiiskaas bilowgiisii qodobada ku xusanayahayeen wax isdhaafsi labada dhinac u danaynaya oo ah aqoonsi iyo kireyn deked ama bad, laakiin Itoobiya inay ka hadasho arrimaha badda soo gelitaankeeda iyo heshiiska in dib loo qaabeeyo marnaba laguma xusin in aqoonsi la siinayo Somaliland. Taasina waxay muujinaysaa sababta madaxweyne Ciro uga meereysanayo ugana gaabsanayo arrimahan inay qayb ka tahay inaysan ku xusnayn qodobada qaar arrintii bilowgii laga dhawaajiyay ku saabsaneed aqoonsi. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu si hoose walaac uga muujinayo isbeddelka siyaasadeed ka dhacay Somaliland, gaar ahaan imaatinka madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo si rasmiya u bedelay Muuse Biixi Cabdi. Warar xog ogaala waxay sheegayaan in Abiy Axmed oo u arka madaxweyne Ciro inuu yahay hoggaan ka duwan Muuse Biixi, kana feejigan in Ciro uusan sii wadi doonin xiriirkii dhowaa ee Muuse lala lahaa, gaar ahaan heshiisyadii is-afgaradka la xiriiray marinbiyoodka Berbera, iskaashiga militariga iyo sidoo kale isdhexgalka. Wallow Imaaraadku uu ku cadaadinayo xukuumadda Ciro in la fuliyo qodobadan. Hogaamiyaha waddanka Itoobiya wuxuu Ciro u arkay siyaasi u janjeera dhinaca kale marka la qiimeeyo, isla markaana aysan ku dhici doonin inuu qaato dariiqii Muuse Biixi, taasoo ahayd in Somaliland ay u qaabeeyo si dal gaar ah oo xiriir yacni aba heshiis ee culus la gala Itoobiya. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu safar ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana la aaminsan yahay in safarka madaxweyne Ciro uu ku tegay dalka Qatar dhowaan isbeddel weyn uu ku keenay ee xisaabtii Itoobiya. Qatar waxay caan ku tahay taageerada midnimada Soomaaliya iyo xiriirka dhow oo ay la leedahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan in Qatar ay Ciro si cad ugu muujisay inay diyaar u tahay inay taageerto Somaliland, balse kaliya ay iyadoo qayb ka Soomaaliya ay taageerayso. Arrintaas waxay dhalisay dareen iyo sidoo kale tuhun siyaasadeed in madaxweyne Ciro noqon karo mid iswaafajiya danaha beesha caalamka, taageerada midnimada Soomaaliya, taasoo Itoobiya u aragto hanjabaad suurtagal si toosa loogu diray xukuumadda Addis Ababa. Itoobiya waxay kordhi kartaa xiriirka tooska ah oo ay la yeelato gobollada kale ee Soomaaliya sida Jubbaland, Puntland, si ay u ilaaliso danaha ay ka leedahay marinbiyoodka. Madaxweyne Ciro ayaase laga yaabaa inuu si tartiib tartiiba u furo wadahadallo diblomaasiyadeed oo lala yeesho dhinacyo kala duwan, taasoo keeni karta xal u dhow go'aamadii hore kuwo ka duwan. Dowladda taageerta Itoobiya sida dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si dhow ula socotay xaaladda, iyadoo laga cabsi qabo In cadaadis ay saaraan madaxweyne Ciro. Waa xukuumadda Abu Dhabi oo dhowaan laba safar oo kala duwan uu ku tegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Abiy Axmed, hogaamiyaha waddanka Itoobiya, wuxuu wajahayaa marxalad cusub oo ku saabsan siyaasadda Geeska Afrika, sida uu yahay qoray daba oo hurinaya colaado siyaasadeed, kuwa qabiil, kuwa qowmiyadeed iyo sidoo kale jiritaan aan jirinba. Isbeddelka ka dhacay Somaliland iyo jihaynta cusub ee madaxweyne Ciro ayaa noqon karta caqabad hor leh oo ku timaada istaraatiijiyadii Abiy Axmed ee ballaarneed ee ku saabsaneed danaha Badda Cas. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Way hagaag. Markaan aynu eegno warar dhiila leh ayaa ka soo baxaya ee dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Amxaaro, oo ah gobol dagaal 2 sano jirsaday uu ka socdo hadda, kaas oo xogtiisa dhabta ah warbaahinta laga qariyo. Dagaalkan warbaahinta sida badan looma ogola Itoobiya. Faanana waxaa laga jaray isgaarsiinta internetka iyo midda hadalkaba, marka laga soo tago magaalooyinka waaweyn oo dowladda ay gacanta ku haysa, sida caasimadda Amxaarada Baxardaar iyo deegaanada kaleba. Laakiin warbixinno ayay faafiyeen aad u xasaasiye jabhadda Faano, taasay ku sheegeen in la dilay in ka badan 200 oo ciidamo Etoobiyaan ah. Waxay soo bandhigeen muuqaallo, hub ayaa ku jiray muuqaalada la soo bandhigay oo aad u dhiilo leh. Waxaa lagu sheegay dagaal dhacay 6da bisha Luuliyo ilaa 10ka bish intii u dhaxaysay oo culus oo ka dhacay magaalo lagu magacaabo Kimir ee ku taalla degmada lagu magacaabo Guna ee koonfurta gobolka Gondar ee Amxaarada. Wuxuu sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo ballaaran, kaasoo soo gaaray ciidanka dowladda, iyadoo wararka la helaya xaqiijinayaan in in ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka dowladda dagaalkaasi ay ku dhinteen. Dhowaan waxay dowladda Itoobiya soo bandhigtay 83 askari oo Faana in lagu dilo dagaalka Amxaarada. Dagaalkan oo dhacay 6da Luuliyo ilaa 10ka Luuliyo ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a weeraradii ugu xoogganaa uguna khasaaraha badnaa oo Faana ay fulisay taniyo markii dagaalka u dhaxaysay, waa taniyo markii uu qarxa dagaalka u dhaxeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale xoogaga jabhadda Amxaarada oo cirka isku shareeray ee bilihii u dambeeyey. Ila wareedyo madax bannaan oo goobjoogayaal isku sheega ayaa lagu xusay in dagaalkan intuu socday ay xaqiijiyeen burbur hantiyadeed oo baaxad leh inuu soo gaaray goobihii caafimaadka, kuwii waxbarashada iyo sidoo kale goobihii shacabka. Xoogaga jabhadda ayaa lagu soo warramaya inay burburiyeen mid ka mid a hubka culus ee ugu awoodda badan ciidanka dowladda oo ah qoroga loo yaqaano Su 23, hubka lidka diyaaradaha ee anti la yiraahdo ama anti tangi la yiraahdo, kaas oo ee si weyn loogu adeegsado dagaalada dhulka ah. Diyaarado ayaa la soo riday. Sidoo kale Faano waxay gacanta ku dhigeen moorta, waa mooraallo iyo matooro waaweyn, qoryaha loo yaqaano PKM iyo sidoo kale qoryaha kale ee istaraatiijiga sida Sniper rifle iyo sidoo kale qoryo kaloo muhiima, kuwaas oo ahaa difaaca ciidanka dowladda ee deegaanka gobolka Amxaarada. Warbixintu waxay xusaysaa in hubkaas oo hadda loo arko inuu sare u qaadayo awoodda Faano, iyagoo haatan ee si buuxda u maamulaya deegaanka lagu magacaabo Kimir, isla markaana ugaarsi ku haya wixii ciidamo oo firxad ah, sida ku xusan warbixinta. Dagaalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay aargoosi ku saabsan cadaadiska xasuuqii aba xasuuq wadareedkii dowladda ay markaasi ku haysay shacabka deegaanka Amxaarada. Faano oo xoog iyo is-abaabul bilaabay, matalayana danaha dadka deegaanka, ayaa dagaal adag kula jira dowladda federaalka. Ciidanka ayaa lagu sheegay inay ahaayeen saraakiil kuwa la soo bandhigay. Deegaankan oo ka tirsan gobolka Gondar wuxuu ahaa deegaan istaraatiiji oo muhiim u ah xakamaynta isu socodka ciidanka, hubka, taasoo ka dhigan in guusha Faano ay deegaankaasi ka sheegatay la macno yahay dagaal militari oo xooggan oo dhowaan dowladda Itoobiya ka sheegatay guulo waaweyn. Dagaalkan wuxuu soo barakac dad rayid ah, qoysas badan ayaa ku barakacay guryahooda kana guuray deegaankan kadib duqaymo isdaba jooga oo ciidanka federaalku halkaasi ka geysteen. Dagaalkan 10-ka ilaa 6da bishan dhacay ee wuxuu mar kale muujinayaa kartida iyo abaabulka xoogaga Faano, ayaa lagu yiri warbixintay soo bandhigeen.
Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, waxaase muuqanaya isbeddello kala duwan inay dhaceen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala joogo.